Mar labaad, mar saddexaad, maqaamka aad ku fadhidaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa aan hadlo looma hadlo. Xildhibaano iga horreeya waxaan ka hadli lahaa ka hadlay. Waxaan rabaa laba shay inaan dul istaago. Golaha shacabka, xildhibaanada xasaanada leh ee lasoo doortay, waxaa loo soo doortay midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaa loo soo doortay maqaamka iyo sharafta iyo hay'adda ugu sarreysa dowladda inay tahay sharci dejinta, inay ixtiraamaan. Halkan qofka xildhibaanka soo istaagayaay waxaa laga yaabaa hadalka aad leedahay marka aad ku hadlayso inaad u aragto inuu kula yaryahay, laakiin marka uu kaa gudbo aanad xakamayn karaynin. Waxaa la yidhi, "Daanyeerow, qaraabka ka war." Wuxuuna tunkay iyo togogayga ka eg. Macnihii tunkuna waa halka sare, togoguna waa labada qabcood. Waxa weeyaan innagu sidiisa bannaanba waxaynu ku noolnahay outsiderka inagula keena waa deeqo inagula deeqo. Gobolka Banaadir masti waxay naga soo gala 300 oo milyan. Adiga xildhibaanka halka fadhiya $5,000 baad qaadataa. Disembar baad ku dacwoonaysaa halay kordhiyo. Sidaasaa tabashadaadu ay 24 hours tahay. Iguma filna dhaqaalahayga, gaadiidkayga iyo gurigayga iyo ciidanka ilaalinaya. Meelahaad tagtaan, waddamadaad tagtaan ay ugu horeyso Turki, meelahaad u tagtaan dhakhaatiirta iyo inaad ku soo nasataan, dad idinkoo kale aabaa go'aan intay gaadhan masiirkooda u fadhiistay. Baarkinka gaarigaan aad uu dhigtaay, qofka Istaanbul ku nool ama Turkiga ku nooli waxaa laga qaataa waxa weeyaan cashuur. Waxa weeyaan cashuurta oo la bixiyaay waa dad iyo dal la dhisaayo. Qaabka cashuurta loo bixinayana iyaduna waxay noqonaysaa cashuurta muwaadinka laga qaadayo ma waxbaa loogu qabanayaa mise checkpointiyo kale dhexdiisa taagan baa wax lagu siinayaa? Waxa weeyaan waxa sidiisa bannaanba maqaldami waa Ilaah. Dowladnimadu waa qori isku dhiib. Shalay toole madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baa qorigii wuxuu ku wareejiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ugu wareejiyey haykalkii dowladnimo iyo hindiseedkii sharciga yaallay inuu halkaas uu kasii ambaqaado. Waxa weeyaan dowladdu waxbaa ka qaldami karaa, 100% dowladdu ma saxsanaanayso. Adigoo insaanaabaa 100% aan saxsanaan karin. Dowladdu eedeymaha loo soo jiidinayo ama dhaliilaha la sheegayo ma waxay ka jawaabi weydayba mise waxay ka jawaabayso? Arrinta maanta taagan aynu u taagannahay, walow dhammaantoodba inta ugu badnaydba laga wada jawaabay, ee ugu horeeyo dhallinyarada ka cabanaysa bajaajta ee aan weliba u garwaaqsanayo inanka yara jaamacad hooyadii yaanyo ay u gudaysay ay kaga bixisay ee bajaaj ugu soo iibisay la dhibaataynayo, dowladdu miyay ku eegtay mise ka jawaabtay? Waa ka jawaabtay, waana ugu hambaliyeynaynaa. Tan cashuurta checkpointiyada la sheegayo ma laga jawaabise lagama jawaabin? Ninkii waddanka ugu sarreeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, uu soo istaagay, shiishay buu noo dul taabtay waxa jira oo dhan dhammaantood. Wasiirka maaliyaddaa soo istaagay halkan, shiishay buu u jawaabay, wax kastana wuxuu inoogu ifiyey siday wax u jiraan. Wuxuu qirtay in cashuurihii laga qaadayay checkpointiyada yaallay oo dhan in la rabo in la xaliyo oo laga hadlo. Xildhibaanku wuxuu ku fadhiyaa waa cod shacab. Wuxuu uu wakiil ka yahay shacabka bannaanka jooga inuu codkiisa soo gaadhsiiyo. Intaa markaan kaga imaado, waxaan rabaa, waxaabad moodaabaa inaynana fahamkeenii xildhibaannimo aynu nagu yar tahay. Qof waliba halkan soo istaagaayo waxaad xildhibaan u tahay waa ummad Soomaaliyeed iyo midayntooda. Inaynu maanta muran aynu ku galno gobolka Banaadir anaa iskale iyo anigaa shalay iyo muddo iyo anigaa maxay leeyahay, ceeb bay kugu tahay luuqadaha noocaas inaad ku hadashahay. Anigaa xildhibaan u ah gobolka Banaadir, dhibtiisu anay idhibaysaa. Kalaamkii Eebe 114-ka suuradooda markii la iigu dhaarinayay ayay iigu fulan dhib orta, intaasaa igu fulan oo Ilaahay igu xisaabtamaya. Ninkan xildhibaanka caawa u ahay hadduu caawa gaajo ku baktiyo, anigu Ilaahay qiyaamaha weydiinaya. Haddaad garaadkaagu intaasuna ku siinayni qabyaalada ay ku wato, ceeb bay kugu tahay qarannimada iyo qadiyadda aad ku doodaysaa. Golaha wasiiraduna hal kalaam baan kula hadlaya. Xukuumadda Dan Qaran ee subaxa hore safafka hore kuraasta soo fadhiisanaysa, waxaa la idinka rabaa halka markaad soo istaagaysaan eedeymaha la jeedinayo oo dhan inaad ka jawaabtaan, ee maaha tunka maaha ragga inaad ka sheekaysaan. Ceeb bay idinku tahay.
Xildhibaan, wasiir, waxaa lagaa rabaa inaad qanciso xukuumadda. Aragtida sistamka jira baad wakiil ka tahay, wakiil kama tihid inaad subaxa hore waan imido waan fadhiista lagaama rabo, iyo inaad markaad rabtana luuqadaa doontaad ku hadasho ceeb bay kugu tahay. Dowladnimadu waa ballaadhan tahay, waa macaan tahay. Dowladnima annaga na anfacaysa, dowlad baan rabnaa, dowladdaan rabnaana qaabkan maanta ay u wada baarlamaanku u wadaa jihadiisu ma aha jiha dowladnimo. Waxa weeyaan haddiidaan ka garaabaynin ceebtu ha noqon dhaxal adoo reebi kara, dhaxal suga ha noqonin. Wixii shalay jiray haddaanad garanayn kugu adagta waxa maanta inaad fahamto. Macnaheeduna wixii shalay jiray inaanad fahamsanayn maaha macnaheedu, ee waxbaanad ka baranin casharadii shalay. Wax kastana qaldan haddii qaldamo shalay haddaynaan ka baran waxa soo socdo, wax alla waxay naqaanaa ma jirto. Markaad hadlayso aqoontaada ha muuqato, markaad hadlayso akhlaaqadaada ha muuqato, markaad hadlayso mas'uuliyaddaada ha muuqato. Qabyaaladan dugsi male, qabyaalad waxay dumiso mooyaane lasugu hiilinayaana ceeb bay tahay. Gobolka Banaadir maqaamkiisaa nagala sugayaa inaanu ka soo saarno xeerar iyo sharci iyo dastuurkaba naga sugaya, ee maqaamkuu nagama sugaayo in aynu saa aynu doonno aynu hadalno. Waxaana la hadlayaa bulshadayda, shacabkayga gobolka Banaadir ku nool. Shacabka waxaa idin leeyahay, xuduntii waxaa tihiin ummadda Soomaaliyeed, caasimadii baa tii gobolka Banaadir. Dekadda Xamar ninka kala soo degaa, ninka dekadda Xamar wax kala soo degaay, ta Berberuu kala soo degaa, Boosaasuu kala soo degaa, Kismaayu kala soo degaa. Waxa weeyaan bixi cashuurta si dalka iyo dadkanuba ay u dhismaan. Maanta dhulalkii Shabaab laga xoreeyo dhan dhammaantood yaa ka hadlay ajandaha mooshinada inaga kala soo cararne aynu ku wada cadhoonayne? Yaa intuu soo cararay meelihii Shabaab laga xoreeyey caafimaadka ma la geeyey, waxbarasho ma la geeyey, saldhig ma la geeyey? Ciidanka rafaadka iyo dhibka ku maraaya yaa maalin ka hadlay in dhaqaalaha loo kordhiyo, in darajooyinka loo dallacay? Yaa daba socda? War qabiilkan aad dadka aad sinka ka gelgelinaysaana een meelna aanan haysan, adigu waxaad keliya 4.5 ku soo gashay. Waa sax deegaankaaga inaad u hadashaa, waa sax deegaankaaga in lagu xadgudbo inaad u hadashaa, laakiin macnaheeda maaha inaad dulmi samayso. Aniga hadal waxaan idinku gabagabeynayaa, hebel baa shalay toolo dalkan iyo dadkan xoreeye, 9 bilooda adigoo kalu ahaa, sagaalkaaga bilood ee aad ku dhalatay ayuu isaguna ku dhashay. Adigoo dhaxal reebi karaa ha noqon dhaxal suge. Intaasaa idinkala dardaarmaya. Qabyaaladda baarlamaanka bannaanka ha looga aado, bannaankana ha looga sheekeeyo qabyaaladda. Halka qabyaalad maaha, waxay noo ballanaa gobolka Banaadir xuquuqdiisoo halkan laga soo saaray oo uu noqday astaan ka astaansan dhammaan maamulada kale oo dhan oo ka micno badan. Intaasaa inoo ballanaa. Aad baa idin salaamaya.
Okay, xildhibaano sharafta leh, aad u mahadsantihiin.